Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miya? Xaggeen ku abtirsannaa? Yaa asal noo ah? War asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idiin sheegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan islaam hayaa ku xiran Sharibo Show. Mar walba saaxib yaal kusoo dhawaada. Haddii Sharibo Show channel aa ku cusub tahayna, subscribe-ka saaro oo gambaleelka furo si aad mar walba noola socotid. Haddii aadan subscribe-ka saaran oo aadan gambaleelka furanna, waxa weeye Sharibo Show mana socon kartid, way kugu adkaanaysaa hadba barnaamijyada aan soo dhigno inaad mar walba aad nala socotid oo channelka aad mar walba aad la socotid. Haddaba waxaan soo dhignaa wixii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka dhacaya iyo hadba axwaasha siyaasadeed meesha ay marayso iyo midda arrimaha bulshadaba. Waa maqlaysa guddoomiye Muudey oo ka hadlayay sharcigii xaaraanta ahaa, qodobkii xaaraanta ahaa ee golaha wasiiradii hore ee Khayre ay soo dhigeen oo ay usoo gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka hoose ee dalka Soomaaliya, kaasoo ka hadlayay xadgudubka ama ciqaabeedka uu yeelanayo galmada. Waxay soo gudbiyeen wax shacabka Soomaaliyeed ay awalba ka yaqsadeen kana xanaaqeen, laakiin aan ugu hambalyanayno guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya aqalka hoose Muudey iyo siiba Muudey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, sida cad ay u diideen oo uga hor yimaadeen sharcigaas anshaxa darrada ah oo xataa aan afka laga marsiin karin oo aan afka laga akrin karin. Sharcigaas oo ka hadlaya jinsiga iyo hadda galmada waxaa loo yaqaano ama genitalka. Waxa weye marka aad baan ugu hambalyanayna, shacab Soomaalida ugu hambalyeeyeen. Guddoomiye Muudeyna maanta wuxuu u hadlay si qiiro badan, guddoomiye ku-xigeenku golaha baarlamaanka ee aqalka hoose, si dhiiran, si hadba aan mar aan ka baqnay dhiigga inuu ku karo isla markaas. Waxa weye marka ummadda Soomaaliyeed damiirkii kama dhimanin. Xagga siyaasadda waa lasku hayaa, waa sax, laakiin damiirkii kama uusan dhimanin, wax walbana way ogyihiin. Marka waxaan leenahay hambalyo baarlamaankana. Waxaan rabnaa in ay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kalena ku qasbaan xilligii doorashada in uu yimaado oo miiska wadahadalka uu soo fuulo si loo qabto doorasho dadban oo Soomaaliya ka dhacda, maadaama hal qof iyo hal cod aysan ka suurtageli karin. Sidoo kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah oo kale taas marka halkaa u gudbo oo ummadda Soomaaliyeed aad ka wada dharsantihiin dhammaantiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, shir jaraa'id qabtay, asaga oo maanta asaguna si kulul u xanaaqsan, si kulul oo yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisu sida uu wax ku wado ee xilligeedu sii dhammaanaya waxay la mid tahay naag la furay oo ilmo ninkii furay usii dhalaysa. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Naag la furay oo sidii naag la furay oo sidii naag la qabo ninkii awal furay ilmaha usii dhalaysa oo ilmo xaaraana halkaasi hadba ka imaanayaan oo ay dhalayso. Marka waxa weeye asaga caytan ulama jeedin, laakiin wuxuu ula jeeday qaabdarrada iyo sida xun ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wax ku wado, qaabdarrada iyo sida xun ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wax ku wado, sababtoo ah 60 maalmood iyo dheeraad, 2 bilood wama saa iyo saa'id ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalku ra-iisul wasaare la-aan yahay. Dastuurka iyo sharciguna ma qabo in dalku 30 maalmood ka badan uu ra-iisul wasaare la-aan ahaan ahaado, hadday tahay magacaabis hore iyo hadday tahay mid xilki laga qaado oo mid kale lagu bedelayo. Waxa weye marka magaalada Muqdisho hadda dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaa ka jira faldambiyeedyo kufsi aada u xun oo hadda kacsan oo dadkii laga yaabo bulshadu inay kacaan, oo dadkii kufsigaa geystana la qarinayo oo sharcigii lagala dhuntay. Qaarkoodna maqlayno Muqdishoha si qarsoodiya diyaarad looga saaro, waxaa la geeyey gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya, oo gabadhii hadda la kufsado Xamdiya u dambeysay, Allah u naxariisto, iyo waxyaalo fool xun oo magaalada oo faldambiyeedyo ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dowladdu meel kale ayaa wala ka taraysa maba jirin, waa lambar 4 iyo inta udhaxaysa.
Iyo madaxtooyada iyo Shangani iyo waxa weye Xamarweyne iyo Waaberi iyo aeroboortkaasoo AMISOM ay joogto. Waxa weye marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo shacabka Soomaaliyed waxay ugu fadhiyaan waa doorasho iyo xilligeed in la qabto si uu ummadda u hordhaafo oo uu uga tago. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu qabtay arrin shir jaraa-id oo arrinta uga hadlayana ahayd doorashada in la qabto, samarkii ummadda inuu ka dhammaaday, in samarkoodii uu meel xun marayo. Insha Allahu khudbadoodina waa idiin soo sideynayaa. Isaga halkaas waxaa ka hadloo kale Sheekh Shariif iyo Cosoble, oo Sheekh Shariif Sheekh Xasan ayaa ka hadlay oo asaguna madasha xisbiyada ku jira, iyo Cosoble madasha xisbiyada asaguna ku jira, oo si qoto dheer uga hadlay haddii doorasho maalmahan ay dhici weydo, waqtigeeda la qaban waayo, maalmaha bilaha soo socda ee labada bilood nagu soo aadan xaaladdu meeshay gaari doonto, iyo in beesha caalamku laga yaabo inay soo fargeliso oo xaalana doorasho lagu qabto, UN kuna ay doorashada maamulaan oo hal sanana dib loo dhigo si Qaramada Midoobay ay u maamusho iyo AMISOM ay u maamulaan doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona la yidhaahdo, adeer meel iska fadhiiso, shuqul aa ku leedaha doorashadan ma jirto, haddaad soo tartamaysid soo tartan. Marka biidnillahi kariim maanta waxaan kugu soo koobayaa, haddii Ilaahay idmo, in yaroo kooban oo hadalkii uu maanta jeediyey ah Xasan Sheekh Maxamuud, Allah xafdiye, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, loona malaynayo 100% ninkuu ka cabsanaya Farmaajo wuxuu hadda iskugu dhejinaya kursiga ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay dib inuu usoo laaban doono oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadu ay dooran doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo noqdo madaxweynihii mar labaad dalka Soomaaliya lasoo doortay, uguna samarkii dulqaadka badnaa, ummadda Soomaaliyeedna ah nin ka gadnaya oo wejigiisu uu hor imaan karo. Marka insha Allah waxaan kaga tegayaa khudbad kooban oo uu Xasan Sheekh maanta halkaasi uu ka jeediyey madasha xarunta madasha xisbiyada qaran. Waa aqoon-yahan Axmed Shaarbo idin leh. Waxaan iskugu imaanin doonaa barnaamijyada dambe annagoo falanqayn doona wixii kasoo baxa shirka hadda maamul goboleedyada iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay Muqdisho u fadhiyaan. Haddaad ku cusubtahay channelkana, insha Allahu subscribe-ka sii saaro oo la soco haddii Ilaahay idmo meel walba aad joogtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah.
Waxaan u taagannahay waxay tahay wixii dayacaad ah ama ku takrifal dowladnimadii ah inaan talana ka siino dowladda oon dhahno war waxa wadadan waddadii saxdeed maaha, shacabka Soomaaliyeedna inaan u sheegno waxa qaldan. Dalkan wuxuu waa dal federaal ah, wuxuu ku heshiiyey dastuur. Waa run, dastuurkeennu waa qabyo, waxbaa ka dhiman, laakiin waxbaan kusoo muxuu qabyo ku yahay? Wixii dhiman uu qabyo ka yahay, laakiin waxbaa qodobo lagu soo qoray dastuurka oo qoran oo asaasi ah oo lasoo ansixiyey oo dowladdu inay ku shaqaysa oona ah inta badan, weliba inta badan dastuurku waa qoran yahay, qodobo yaryar way jiraan. Haddii asigoo qabyo ahay intii qabyada ka eegna laga sii tago oo lagu dhaqmi waayo, annaga madaxweyne Maxamed Shariif Xasan hadda xukuumadda hadda joogta iyo xaaladeedu ka hadla, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimid ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii kasoo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambeyso hadda muxuu ahay ra-iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafo in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweyne inuu ku dhaqmo lalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u baneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waayo. Dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960-kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay ra-iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra-iisul wasaare sooma marin. Ra-iisul wasaare inta la magacaaba isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinayay, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwan ayadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas la isla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaas oo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu Wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga hayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo male. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leeyahay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynaya, markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha, dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanayo laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa afar qofood mi saddexaa joogta, hala ayada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kalaa baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda mugay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaan ku rahdaa dhaqan oo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha cawada intan seexdaa waxaan rabaa iska samayna. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horan usoo jirin yaanu.